Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Maantan waxaan diirad saarana xidigta caanka ee Katrina Kaif, socdaalkeeda fanka Hindiya iyo awoodda ay ku leedahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Katrina Kaif waxay Bollywood ka tirsantahay laga soo bilaabo sanadii 2003-dii ilaa iminka. Magaceeda dhammaystiran waa Katrina Tranquita, laakiin waxaa lagu yaraa Katrina Kaif. Waa gabar dabcan British ah oo Hindiya shaqo usoo doonatay, Bollywoodka soo gashay, xitaa af Hindiga baratay. Bilowgii dabcan aflaanta samayn jirta xitaa waa la codan jiray dabcan, maadaama luqada Hindiga si fiican u aqoon, laakiin markii dambe af Hindiga si fiican u baratay. Gabadha markii la fiiriyo, hooyadeed waxay ahaan jirtay macalimad dhanka dabcan sharciga dadka barto oo ku nool dhankaasi British Hong Kong ama Hong Kong. Halkaasi waxay ku dhalatay marka Hong Kong ayay ku dhalatay diiwaan gashan. Aabaheedna dabcan waa Kashmiri, lagu magacaabo Maxamed Kaif, asal ahaan oo Kashmir kasoo jeeda, laakiin waa British businessman, ganacsada British ah. Xilli hore iyadoo yar ayay dabcan kala tageen sida diiwaan gashan waalidiinteeda. Nolol aday kusoo kortay marka Katrina Kaif. Sidoo kalena haatan waxay u dhaxdaa actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo sanadii 2021 isguursadeen. Kaif haddii aan fiirno socdaalkeeda fanka Bollywoodka dabcan ayaan eegeynaa, wuu jiraa film koonfur Hindiya sameysa, laakiin focuska waxaano ee Bollywoodka. Waxay kusoo caanbaxday filimkii Boom oo ay door dabcan iska dhexdhexaad ku qaadatay, kaasoo Amitabh Bachchan iyo Jackie Shroff la sameysay iyo ninkii ahay Soomaali u yaqaanin Gulshan Indhaxareer ama Gulshan Grover ama Indhaguluus, magaca rabta waa qow ama magacyo badan ninkan uu leeyahay. Saa darteed filimkan wuxuu soo baxay 19-ka September sanadii 2003-dii. Waa filim burburay oo ganacsi ahaan flop noqday, 6 karoor ayuu soo xareeyay Boom. Sarkara ugu xigay oo soo baxay 5-tii Julaay ama 1-dii Julaay 2005-tii. 2 sana dabcan waxay ku qaadatay inay filim labaad hesho. Weliba xitaa Salmaan Khana filimkii Maine Pyar Kyun Kiya dabcan la siixday, laakiin Sarkara filim ahaan kasoo hormaray. Inkastoo markii Boom sameysa dhankaasi iska aaday koonfur Hindiya oo hal filim dabcan waxay ku tuuratay oo Telugu iska lahayn, mashruuca lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Malliswari oo ay la sameysay Venkatesh, kaasoo 2004-tii soo baxay. Kadib Bollywood kusoo laabatay oo filimkaas dabcan Maine Pyar Kyunki Kiya waxaa tiyaatar kaga soo hormaray Sarkar. Amitabh Bachchan ee la sameysay Abhishek Bachchan wuxuu ahaa filim guuleyso semi hit ah. Maine Pyar Kyunki Kiyan wuxuu ahaa asigana filim guuleyso semi hit. Labadan filim waxaa udhexeysa hal toddobaad u dhexeysa, 1-da July iyo waxay soo baxeen 15-ka July, almost adiga 2 weeks le udhexeysay sida hadda diiwaan gashan. Waxayna u noqdeen dabcan laba filim oo guuleysteen sida daatada aan ka arkarna. Kadib waxay la imaaday filimkii Humko Deewana Kar Gaya oo sanadii 2006-dii Akshay Kumar la sameeyay, jaceylkii dabcan saddex geesoodka, laakiin wuxuu ka noqday flop. Waxaa ugu xigay Namaste London oo ay la sameysay Akshay Kumar, 2007 soo baxo oo semi hit ahay. Apne waxay la sameysay qoyskii Deol, Sunny Deol, Bobby Deol, Dharmendra, asna wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Partner ee la imaada wuxuu u noqday super hit, cirka sare gashay markii Salmaan Khan iyo Govinda la shaqeysay. Waxay kasii dartay markii ay sameysay filimkii Welcome oo asigana super hit noqday. Race ay ku xujisay, asigana hit u ahay. Sidoo kalena Singhkii markay la imaadana super hit u ahay. Waxay ka dhigantay marka Katrina Kaif waxay isku xujisay u diiwaan gashan ilaa iyo lix filin oo isku xigaan oo hit dhammaystiran ee la imaaday iyo kuwo guuleysteen isugu jiraan. Waqtigeeda ugu fiican ay gashay, laakiin waxaa dabcan guulashay soo idlay ama guushay soo idlay filimka Yuvraj markii la sameysay Salman Khan, Anil Kapoor iyo sidoo kale Zayed Khan oo ganacsiyaan ka burburay. Haddana waxay kusoo laabatay wadada guulaha. Filimkeedii 12aad wuxuu ahaa New York oo la sameeyay John Abraham iyo Nilita Mukesh. Wuxuu ahaa filim dabcan hit asigana oo soo baxay 2009. Haddana 2009 super hit ee la imaaday markay sameysay Aaja Prem Ki Kasam Kahani oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, filim super hit u ahay. Dhinaca kale waxaa ugu xigay filimkii shactirada badnaay oo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty Paresh oo la sameysay De Dana Dan, asigana wuxuu noqday filim guuleysto average. Haddana waxay la imaatay Raajneeti oo super hit ahayo, cirka sare ay kusii gashay. Wuxuu ahaa filimkeedii 15aad, 2010 ayay la imaaday. Tees Maar Khan la imaaday Akshay Kumar la sameysay, inkastoo heerkii laga filay uu gaari waayay, haddana wuxuu ahaa filim guuleysto semi hit. Xilligaa marka Katrina Kaif waxaa ugu dambeeyay Yuvraj, filimka fashilmay 2008-dii. Guusheeda iska wadatay iyo hitkeeda dhulka ma dhaceeninbo. Zindagi Na Milegi Dobara la imaaday 2011, wuxuu ahaa hit oo Hrithik Roshan la sameysay. Waxaa ugu xigay Mere Brother Ki Dulhania, asigana hit u ahay oo ay la sameysay actorkii Imran Khan. Waxaa ugu xigay Ek Tha Tiger oo blockbuster ahay, waana blockbusterkeedii ugu horreeyay 2012 ee sameysay filimkeedii 19aad. Waa ujeediyay marka daatada Katrina Kaif siday holac u tahay. Jab Tak Hai Jaan ugu xiga, asigana wuxuu ahaa filim super hit ah, inkastoo markii dambe daatada lagu saxiid inuu yahay shabakada Box Office India ka dhigtay. Waxaan soo qaadan karnaa Dhoom 3 la imaada 2013, asigana wuxuu all time blockbuster. Waa filimkii ugu horreeyay gabadhan darajada ugu sareysa u gaaray, Aamir Khan la sameysay. Bang Bang ay Hrithik Roshan la sameysay, asigana wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah, ilaa hadda guul ay iska wadaa. Ugu dambeyntii filimka Phantom ayaa soo idliyay Katrina dhowr iyo toban film oo isku xigto iyo marka la fiirsho almost dabcan ilaa iyo muddo 7 sano ama 8 sana filim ka fashilmin. Filimkii Phantom ay la sameysay Saif Ali Khan oo actionka heerka sare ahay ayaa ka fashilmay, kaasaa kasoo idliyay marka guulihii xiriirka ay ku jirtay. Waana filimkeedii 23aad, wuxuu soo baxay 2015. Waxaa ugu xiga filimkii Fitoor Oo ay la sameysay Aditya Roy Kapur oo jeceelka ahay, asigana uu ka burburay ganacsi ahaan. Waa filimkeedii 24aad. Baar Baar Dekho way sameysdana wuu ka fashilmay, flop uu ka noqday. Jagga Jasoos la imaadana wuu ka fashilmay, wuxuu ka noqday filim burburay. Saa darteed marka waxay nagu noqotay ama ay noqoto wax cusub oo naadir ah in la arko Katrina Kaif oo afar film oo isku xigtintee sameyso flop noqonayaan. Waana gabadhii dabcan dhowr iyo toban filim sameysay oo guulle iska socdeen, sidoo kaletana muddo 8 sana ku dhawaadna guuldaro aanan arkin. Katrina Kaif oo wareersan mar kaleta Salman Khan ku laabato, waxayna la imaaday filimkii holaca ahay Tiger Zinda Hai, kaasoo dabcan blockbuster taariikhii noqday, 300 karoorna ganacsigiis ka tilaabo dabyaaqadii 2017 soo baxay. Haddana flop ay ku laabatay, waxay sameeyay Thugs of Hindustan, Aamir Khan la sameysay, wuxuu ka noqday flop. Waa filimkeedii 28aad, laakiin waxayba ka dartay markii disaster loo diiwaangeliyay filimkii Zero oo ay la sameysay Shah Rukh Khan, kaasoo 2018 ganacsi ahaan burburay. Waxaa ugu xigay dabcan kusoo laabatay filimkii Bharat oo ay la sameysay Salman Khan, kaasoo asigana ahaa filim guuleysta oo semi hit ah, halka dabcan filimkeedii 31aad markii laga soo laab saameyntii koronaha usoo baxay ah Sooryavanshi oo ay la sameysay Akshay Kumar, asigana wuxuu ahaa filim hit ah. Ugu dambeyntii filimkeedii ugu dambeyn wuxuu ahay Von Food dabcan un ahaan jeclahay oo ay la sameysay labada wiil Ishaan Khatter iyo wiilkii kale Siddhant Chaturvedi, asigana ganacsiyan uu ka fashilmay filimkaas, flop ayuu ahaa. Saa darteed marka Katrina Kaif socdaalkeeda fanka markii aan firin, gabadhan waxay sameysay, saaxiibada qiimo badan, 32 filim ayaa sameysay 20 sane fanka Hindi ka tirsantahay. Marka waxay ka dhigantahay haddii laisku qaybiyo calaa sanad waxay la imaanaysa 1.6 filim ama ku dhawaad laba filim ayaa sanadka sameysaa. Marka shaqada Katrina Kaif ma badna sidii laga fahmi karo. Guulaheeda markii la fiirshay, gabadhan 32 filim ee sameysay, 22 filim oo kamid waa filimo guuleysteen, successful movie, laga bilaabo average, semi hit iyo hit iyo super hit iyo blockbuster, all time blockbuster. Markii laisku daro gabadhan waxay haysataa 22 filmna u guuleysteen, 32 film ee la imaado. Waxay ka dhigantahay 69% filmadeeda waa kuwa guuleysteen. Marka waa success ratio aad u sarreeya waa. Dhinaca kale marka la fiiriyo hit count, filimada macaashka laga hela, laga bilaabo hit, super hit, blockbuster, all time blockbuster, gabadhan waxay haystaa 14 filim. So wadarta guud waxay sameysay 32 filim. Haddii laisku qaybo waxay ka dhigan tahay 44% filimada gabadhan ee sameysay Katrina Kaif waa kuwa hit dhammaystiran. Waa darajo kale oo garaafkeed aad u sarreeya dhanka markay noqoto hitka. Haddii aan fiirino flop count iyo guuldarada oo laisugu darayo flop iyo below average, disasterne, gabadhan 10 filim ayaa ka fashilmeen oo weliba dhowaanahan ay guuldarooyin ku badnaan mee xilliga hore CV-geeda wuu qurxanaa. Sidaa darteed marka 32 filmna sameys haddii loo qaybiyo 10 filmna ku guuldareysteen, waxay ka dhigan tahay 31% keliya ayay guuldaro la kulantay. Marka Katrina Kaif waa mid kamid ah atirishooyinka ugu guulaha badan ee qarniga 21aad fanka Hindiya soo gale, sida xogta aan ka fahmi karno. Dhinaca kale haddii aan fiirno sanadee ugu mashquulka badnay Katrina Kaif, waxaa la dhihi karaa waa intii u dhexeysay 2005-tii ilaa 2009 iraade. Shantaas sano waxay ku sameysay 13 filmna sameysay. Dhinaca kale markii la fiiriyay markay soo baxday 2003 ilaa 2004 waxay ku sameysay hal filim oo keliya. 2010 ilaa 2014 waxay ku sameysay, sida u diiwaan gashan, sideed filim. 2015 ilaa 2017 waxay ku sameysay saddex filim. Wixii ka dambeeyay waxay sameysay almost lix filim meelahaas iyo ka badan. Saa darteed marka waqtigeeda ugu garaafka dheeraa shaqa ahaan waa 2005 ilaa 2009 sida u diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii qaar kamid a Katrina Kaif iyo dabcan filmadeeda dhanka marka la fiirshay qiimeynta IMDb rating sheeka ahaan dabcan ugu darajo sareen. Waxaa number one ku jira Zindagi Na Milegi Dobara oo ay la sameysay Hrithik Roshan iyo sidoo kale Abhay Deol iyo ninkii ahay Farhan Akhtar. Filimkan 8.2 la siiyey 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. Waxaa kaalinta labaad soo galaa filimkii dabcan Telugu ahaa Malleswari oo ay la sameysay Venkatesh. Daatadan ka hadlayna ma uusan ku jirin sababta Bollywood ah, laakiin filimkan waa filim dabcan hit ah, 7.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sarkaar ayaa dabcan liiskan usoo galaya, isagana 7.6 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo shabakada IMDb rating qiimeynta aflaanta. Namaste London 7.1 la siiyey, Akshay Kumar la sameysay. Waxaa lamid a filimkii Raajneeti oo asagana 7.1 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Welcome ayaa ku jira, 7 dhibcood la siiyey. Sidoo kale waxaa loo xisaabiyay Agneepath 6.9, laakiin filimkan ayada dabcan hogaamiye makeen, hal hees kaliya ka qaada, heeskii Chikni Chameli oo Hindi ku qabsatay. Midda kalena gabadhan ogaada, heesaha item numberska ee qaada waa kuwa ugu khatarsan oo aan la gaari karin. Waxaan ka warqabnaa Chikni Chameli kaleeto, Sheila Ka Jawani, heese waxay leedahay Katrina Kaif item number markii la dhaho kuwa ugu saameynta badan ee Hindi leeda taariikh ahaan. Dhinaca kale New York aan soo qaadan karnaa oo 2009 sameysay, 6.8 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Jab Tak Hai Jaan waxaa la siiyey 6.7 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Raeesna waxaa la siiyey 6.6 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Kuwaasna dabcan waa 10-ka filim ee Katrina Kaif sameysay kuwooda sheeka ahaan ugu wanaagsan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna Box Office Meter, halbeega awoodda jilayaasha, oo si gaara kaga hadlaynay macluumaadka ku aadan dabcan Katrina Kaifna intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.